Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamaya asxaabta halkaan iga daawanaysa meel walbo joogtaan iyo si walbo muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan bal Soomaaliya aan u jeensado. Waxaa laga yaabaa maalmihii lasoo dhaafeen isweydiinaysay, Xuseen muxuu u joojiyey wararkii ku saabsanaa inuu Soomaaliya uu ka hadlo oo dhankaas iyo Bariga Dhexe iyo wararka caalamka oo keliya uu markaasi ugu jeensaday? Bal su-aasha waan ka jawaabi doonaa qaybta hore ee muuqaalkayaga. Waxaan kaloo rabaa inaan bal fiirino colaadda hadda ka dhex taagan dowladda dhexe iyo maamulka Koonfur Galbeed, duulaanka uu madaxweynaha Soomaaliya qorsheynayo inuu ku duulo magaalada Baydhabo, halkaasoo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen uu doonayo inuu doorasho uu ka sameeyo oo markaa uu isku caana shubo. Bal arrimahaasna dhinacyo kala duwan ayaynu ka fiirin doonaa. Soo dhawaada meel walbo joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu markaa idiin soo gaarayaba. Waa 27-kii March 2026-ka, waana markii ugu horreysay aynu maanta hawada ku kulmayno.
Wargelin muhiim ah: ma jecesha in waalidkaagii dhintay ama xanuunsanaa lagaga soo cumreeyo inta lagu guda jiro bilaha fadliga badan ee xajka? Haddaba shirkadda Almustaqbal ayaa kaaga cumraynaysa iyadoo lagu soo duubaya qaabka loo sameeyey cumrada, waxayna ku siinaysaa shirkaddu shahaada rasmi ah, biyo samsamah iyo hadiyado kale. Wixii faahfaahina kala xidhi nambarada shaashada ku qoran.
Haddii aan bilaabo 27-dii maalmood ee lasoo dhaafay, bartaydan YouTube-ka ma aanan soo gelinin wax muuqaalo ku saabsan Soomaaliya iyo waxyaalaha Soomaaliya ka socda. Waana intii ay socotay colaadii ka socotay Bariga Dhexe, welina socota, lana filayoba inay hadda ay sii laba jibaarmato. Haddaba maxaan arrimaha Soomaaliya uga gaabsaday ayaan kalimaad yaroo kooban rabaa inaan ka idhaahdo. Runtii waxaan isleeyahay waxaan ka niyad jabay waana aada uga xumaaday mashaakilaadka maanta weyn ee caalamka ka taagan iyo halka dowladda Soomaaliya ay markaasi ay u joogto, siday u fakirayaan inta badan shakhsiyaadka siyaasiyiinta sheeganaya ee ama dalkeena xilalka ka haya ama doonaya inay xilalka markaasi ay ka qabtaan. Waxaa caalamka iyo Bariga Dhexe oo dhan ka socda colaad weyn oo xataa laga baqayo inay isku bedesho dagaalkii saddexaad ee adduunka. Waa colaad markaasi saameyn ku yeelatay caalamka oo dhan, markaynu ka hadlayno dhanka dhaqaalaha, markaynu ka hadlayno dhanka siyaasadda iyo markaaynu ka hadlayno dhanka ciidanka iyo militariga. Marka dhan walba colaad saameyn u yeelatay ayaa ka taagan Bariga Dhexe. Mana jirto wax dhaqdhaqaaqa iyo habfakir iyo wax iska weydiin iyo cid dowladda Soomaaliya iyo maamulada dalka ka jiraba arrimaha wax iska weydiinaysa ma arag. Waana arrin very sad ah runtii markii la fiiriyo. Weli ma aana maqal dowladda Soomaaliya oo ka waramaysa shidaalka sare kacaya ee caalamka oo dhan ay ka qaylinayaan, nolosha bini aadamkana saameynta xoogga leh markaasi ku yeelanaya. Weli ma aanan maqal cid gudaha dalka Soomaaliya ka hadlaysa oo mas-uuliyiina oo ka hadlaysa maciishada cirka isku sii shareeraysa iyo caalamka ka baqaya in baahida loo dhinto haddii maciishadu ay kor u kacdo, maadaama markii hore ay dunida ka jirtayba crisis xoog leh oo dhaqaale. Arki maysid cid ka hadlaysa cabsida laga qabo in la isku isticmaalo hubka sida weyn wax u gumaada ee nuclearka la yidhaahdo, oo hadda la isugu hanjabayo, noqdayna shayga hadda ugu dambeeya oo laga yaaba inay noqoto waxa lagu kala adkaado. Marka mas-uuliyiintii Soomaaliyeed oo dhan arrimaha way ka jeedaan, waxay ku jeedaan waxaan la aqoon bay ku jeedaan. Waad ka niyad jabaysaa marka inaad Soomaaliya iyo waxa aad ka sheekayso, marka cabsida intaa la eg iyo caalamku uu halkaa u wada jeedo, cid gudaheeda waqti badan ku bixinaysaana ay iska kooban tahay. Dowladda Soomaaliya ka jirta uu hogaamiyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, markii aad runtii si gorgorle aad u fiiriso aragtidiisa, ma dhaafsana maxaan cunaa iyo maxaan boobaa iyo sideen meesha aan isaga sii joogaa. Saddexdaa qodob ma dhaafsana aragtida uu madaxweynaha Soomaaliya uu curinayo. Weliba nin oday ah oo hadda 70 iyo dhowr sano jira, xaaladaana ka warqaba, aqoonna sheeganaya. Indhihiisu marka waxa ay qabanayaan oo dhan waa wax yar oo kooban oo qofka dhallinyarada ah ee maanta nool xataa uusan waqti badan ku bixinaynin, iska badaa nin odaya oo cimriga u yarba uu iska kooban yahay. Maamulo dalka ka jirana waa isagoo kale iyo kuwa weliba kasii liita, oona aragtisooda aysan halkaa dhaafsanayn. Marka waxaynu noqonnay ummad caalamkii oo dhanna ka dambaysa, meel alle meelay u socotana aan la aqoonin, oo aan oran karayo waa ummad habaaran. Waana waxyaalaha sababaya inaanba hadda sii nacayo ka hadalka arrimaha Soomaalida. Markaad tirahdo waxaana qaldan ama riboodkaanaan soo xiganayaa, qofka ugu horreeya muuqaalkaaga daawanaya, "Ah, ree hebel baa tacwadad baa ku haysa," ah, halkaasay kula aadaysaa. Waxaanan ka hadlayna ma runbaa, ma dhabbaa, maxaa ka jira, maxaa laga qaban karaa? Qofka Soomaaliga xaq ma u leeyahay dalkiisa inuu ka hadli karo, meeshuu doono ma ka hadli karaya? Aragtida ma jirto.
Dadkii dhallinyarada ahaayoo dhan maskaxdoodii ninba waxaa isku xiray, isku qufulay shakhsi siyaasi ah. Marka wixii uu shakhsiga siyaasiga ka soo curiyey, erayadii oo copy and paste ah bay meelaha la taagan yihiin. Taa waa intaa. Dagaalka dowladda dhexe iyo Koonfur Galbeed ka dhex socda, haddana madaxweynaha Soomaaliya uu hubguranayo inuu Baydhabo xoog iyo rasaas uu ku qabsado, ayaan wax yar ka oranaya. Waxaan isleeyahay waa dagaal ay dagaalamayaan laba nin oo saaxiib ahaa, 4-tii sane ee hadda lasoo dhaafayna wada shaqaynayay, islamarkaasna ka shaqaynayay waxyaalo badan oo ummaddu ay ka qaylinaysay, waxyaalo badan oo sharci darro ah, waxyaalo badan oo aan heshiis lagu ahayn bay ka wada shaqaynayeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdicasiis Laftagareen. Laakiin wada shaqayntoodu waxay ahayd mid ay qiyaamo iyo dhagar ay ku salaysan tahay. Wax alla wixii 4-taas sano ay qabteen oo dhanna ka kacbay noqonayaan. Xasan Sheekh markii la isku dayo in la fasiro sida uu u dhagrayey ama u qiyaameynayay Laftagareen, wuxuu islahaa marka uu waqtigaa uu gabagaba yahay oo aad aragto doorashada dadban meel laga maray inaysan jirinin, aad Cabdicasiis Laftagareen meesha ka qaadinin saaxiibkaaya oo codad iyo xildhibaano kaaga soo saari karaya Koonfur Galbeed aad meesha geysatid. Halka Laftagareen uu islahaa ku waqti uu kasii dhammaanay Xasan Sheekh Maxamuud oo uusan tabar badan haynin, inta gaarigiisa ka boodid ka bacdina isku caanasho oo noqo madaxweyne halkaas mandate ka hela, xilli uusan tabar iyo mandate uu kugu weeraro ama uu kugu qabsado ama uu kugu dhibaateeyo aysan markaa jirin. Marka 4-taas sana wixii laga shaqaynayay dhagartaas bay ahayd. Waxalla wixii heshiis ahaa, wixii sharci ahaa, wixii la xariiqayay, dastuurkii, wax alla wixii la sameeyey, madashii wadatashiga. Marka waxaayoo dhan waa wax aan waxba maanta aysan ka jirinin, wax maanta la isla ogol yahayna aysan ku jirinin, wax shaqaynayana aysan markaa aysan ku jirinin wey markaysa. Laakiin waxaa ku baxayey oo keliya resource iyo dhaqaale aada u tiro badan oo dad masaakiina oo weliba abaaraysan ay markaasi ay leeyihiin oo lagu cayaarayay unbaa ku baxay. Tusaale oo kale, 4-tii sane oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud meesha uu joogay, projectiga dastuurka haddii la fiiriyo oo keliya, dhaqaale aada u tiro badan baa ku baxay. Madaxda hadda maamul goboleedyada ee Xasan la socotay ee hadda qaar ka mid a garbihiisa ka baxaya, diyaaradaha lasoo fuulayey, diyaaradaha lasoo ingeerinayey, hoteella qaaliyaha la jiifay, shaqaale iyo badan baa la socday, shirar badan baa lagu jiray. Waxaayoo dhan step walba million iyo million iyo million dollars baa ku baxaysay. Ragga meesha fadhiya ee maamul goboleedyada qaar badan oo ka mid ah madaxweynuhuba waxay isla qirsanaayeen in waxa aysan shaqaynin, haddana waa laga shaqaynay. Hadda Lafta Garan oo kale markii aynu si waaqiciya u fiirino, wuu ogaa waxaan aysan shaqaynin, haddana lacag ummad u leedahay buu ku bixinayey, dhaqaal uu ku bixinayey, shir ku attend gareynayey, malaayiin dollar baa ku baxaysay. Wuuna ogaa inuu ka boodi doono marka ugu dambeysa gaariga. Xasanna wuu ogaa inay ka boodi doonaan, haddana waa la gubaya lacagta ay malaayiinta qof ee Soomaaliyeed u baahan yihiin oo ay ka baahan yihiin oo ay ka abaaraysan yihiin oo ay ka aradan yihiin oo wax sidaa loogu cayaaray. Laakiin qaybta sad-ka ah oo taayoo dhanba kasii runtii fool xun, wax laga naxana ah, waxay tahay dadkii Soomaaliyeed kama warqabaan dhaqaalahaas oo ma xisaabsana, cid isweydiinaysa arki maysid. Waxyaalaha hadda laga wada xaajoonayo ama laisku eedeynayo dhaqaalaha kuma jira, cid ka hadlaysa ma arkin kulle weli anugu ma arkaysaa. Marka waxaa dalka ka socda waa cycle aynu ku daalnay wey. Madaxweyne 4 sano xilka joogaya, Xamar unbuu joogaya, meel kale ma joogayo. Markii mandatekiisu uu dhammaado ayaa la isugu tegaya, xilkana waa laga tuuraya, wax alla wixii uu damca inuu sameeyana waa la kala daadinaya. Intaa wey. Ma jiro waddaas wadda aan ahayn oo markaa Soomaaliya laga shaqeeya ma jirto, nin walbana wuu iska tegaya. Waxaan isleeyahay marka wadada uu madaxweynuhu uu hadda uu hayo, marka la wado oo la wado oo la wado, laba meel unbay gashaa. Shaqada hadda madaxweynuhu ka shaqeynayo, ciidanka la abaabulayo, indha cadaynta doorashada anigu aan raba bisaa la qabanaya. Hadda gaarigiisa waxaa kusoo haray Qoorqoor iyo waxaan u malanaya Cali Guudlaawe, cid kale kuma soo harin. Marka wadada uu madaxweynuhu uu hayo waa Xasan Sheekhe, laba dhammaad mid unbay leedahay. Ma aqaanse madaxweynuhu midda uu doonayo inuu qaato. Midda ugu horeysa dabcan waa tii aynu naqaanay, caanka Soomaaliya ku ahayd, oo doorasho dadban, teendhadii Afisyoone, iyo in madaxweynaha xilka haya inta la isugu tago xilka laga tuuro oo madaxweyne kale la doorto, ayadoo la sheegayo isbedel, isbedel, isbedel. Waa waddo la yaqaano wey. Wadadaas haddii Soomaaliya ay aado, Soomaaliya waxbaa iska bedelay uma malaynayo. Madaxweynaha ka dambeeya intaasoo kale soo maraya, asna teendhada Afisyoone la geenaya, isagana intii uu maraya. Waa cycle madhalays ah, dowladnimadu aysan Xamar dhaafinin, dalku uusan dal noqon, faragelintu ay sidaan iska tahay, Al-Shabaabku dalku ay iska haystaan, gaaladu ay Xalano ku jirto. Waa waddo madhalays ah, waana waddadii laga keenay Imbagati. Taa marka waa waddo waxayna u badan tahay Xasan Sheekh Maxamuudna halkaas inuu aado. Waxaa jira percentage kale oo yar oo aan badnayn, maybe 10 miya, 5 miya, I don't know, oo aynu madaxweynuhu halkaa uusan u soconba. Oo muxuu u socdaa? Inuu xilka isku adkeeyo, Xamar uu ku dagaalamo, inta la joogtay asaga kureerka uu isku dayo cagta inuu mariyo, uu yidhaahdo "Xamar king baan ka ahay." Qolooyinka kale ee xildhibaanada iyo siyaasiyiinta xildoonka ah ee reeraha kale ahna oo ninba tuulihiis diyaarad isaga raaco, ama hadduu rabo sidii kuwii shalay Koonfur Galbeed ka baxay oo kale ta dooma qaataan, qaarna Kismaayo iska aadaan, qaarna Boosaaso iska aadaan, qaarna meesha doonaan iska aadaan, oo ninba markaa uu tuuladiisii aado, Soomaaliyana ay gasho xaaladii lagu jiray wixii ka horreeyey sanadii 2000, oo ninka Kismaayo jooga iyo kan Garowe jooga iyo kan Baydhabo jooga uu yahay qabqable ninba tuuladiisa jooga, oo meesha asagu markaa isbaarada ay u taallo, dhaqaalo kale uusan jirino, ninba isbaarada u taalla reerkiisa waxoogaa lacaga uu ka qaato. Raggii odayaasha ahaayoo kale rag la mid ah, laakiin yar casri ah, laga yaabo inay jaajuusiin badan ku jiraan, inay saa dhacdo waa suuragal. Marka waa labadaa wado. Waddo kale oo aniga kolley ii muuqata shakhsiyan ma arko markii si waaqiciya loo fiiriyo xaaladda maanta Soomaaliya ka jirta. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wadadee u qaadan doonaa ma aqaano, laakiin I hope in midda hore at least uu qaato. Midaasaynu naqaanaa ugu yaraan dhiig badanna inuusan daadanayn baan u malaynayaa, xil aan awood badan lahayn la isku wareejin doono, dowladnimo aan Xamar dhaafinna la kala dhexli doono, laakiin aan aad iyo aad la isugu baabi'in. Laakiin haddii middaa kale la aado, waxaa suuragala in faragelin shisheeye, kooxo aanan aqoon waxa ay yihiin, waxay aaminsan yihiin, hadda caalamkaba lagu dagaalamayaa ee ninba uu meelaha kaleta hub ka soo qaato, annagii naftirkanagii aan dib u dagaalano. Marka xaalad adag bay Soomaaliya ku jirtaa. Madaxweynaha Soomaaliya waxaan oran lahaa: madaxweyne, 70 iyo dhowr sano jir baa tahay, cimri kuuma harin. Haddaadan waxba soo kordhin karinin, ummadda dhibaato hor laha gelinin. Teendhadii lagugu doortay mid aan ahayn Soomaalidu maanta ma doonayso, mana qasbi kartid. Iska daa cid kale aad qasabta ee inta kugu reerka ay Xamar fadhida ma qasbi kartid. Cid doonaysa waxaad aaminsan tahayna ma jirto. Ninkii kuugu dambeeyey gaariga shal uu ka booda, ninkii Odawaala lahaa oo aad adigu soo korsatayba. Marka cid kale oo maanta ku xamili karta Soomaaliya ma joogto, cid ku doonaysaa ma jirto. 4-tii sanad xilka aad joogtayna waxaa lagaa dhaxlay taariikh madow baa laga dhaxlay. Waxyaala aan Soomaaliya ka dhicin baa Soomaaliya ka dhacay. Hal shay baa jira oo dadku ay isku raacsan yihiin oo positive laga dhaxlay, waa in magaalada Muqdisho aysan qaraxyadii hore hadda ka dhicin, amnigeedu uu ka fiican yahay sidii hore. Midaas Soomaalidu aad bay isugu raacsan yihiin, taasoo aan la aqoonin strategically meesha loo maray. Heshiis baa lala galay nimanka afka duuban, waxaan la aqoon baa la sameeyey, mudad la yaqaano oo shakhsiyaadahoo amni xumada ka shaqayn jiray baa lala macaamilay. Ma nimanka afka duuban waa Soomaaliya ayagaa lala macaamil? Lama garanayo. Laakiin arrintaa dadku isku raacsan yihiin, magaaladu waa amni, way qurux badnaatay, Soomaalida dhan baa isugu tagtay, waa beautiful. Marka magaaladaas hadda gacanta ku haysaayo, magaaladan yaa lagubi. Intaasna adigana ku oran lahaa. Dadka Soomaaliyeedna Ilaahay subxaana wa tacaala xaaladda ay ku jiraan ha ka saaro, dowladnimo midaan dhaanta Ilaahay hana siiyo. Caalamkii waynu ka harnay, meelaynu u soconno ma naqaano, dal ma hayno, amni ma hayno, midnimo ma hayno, ma naqaano meelaan u soconno. Dowladihii kale ee inaga dambeeyey burburay baad moodaa hadda qaar badan oo ka mid ah inayba annaga ina dhaamaanba meelo badan oo ka mid ah. Marka taana mar kalean ka sheekeyn doona haddii Ilaah yidhahdo. Intaasa muuqaalka kusoo koobaya, dib baan u bilaabaya arrimaha Soomaaliya iyo waxyaalaha socsocda. Muuqaalkan waa iska mo general, dib baan muuqaaladaas oga hadli doonaa ee Soomaaliya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.